Xafladda soo dhoweynta ardayda cusub ee sanadkan ku soo biirtay Jaamacadda Banaadir oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a bahda waxbarashada dalka, waxaana lagu dhiirigeliyey ardayda doorashadooda Jaamacadda Banaadir. Madaxda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa mid mid uga hadlay xafladda, iyaga oo ardayda cusub u sheegay in waxbarasho tayo leh ay diyaar ula tahay jaamacaddu. Guddoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey, ayaa soo dhoweeyey ardayda, waxaana uu u rajeeyey in ay dadaal sameeyaan.
Mustaqbalka waxaa noqon doontaan hogaamiyeyaal, waxaa noqon doontaan dadkii dalkan ugu horeyn lahaa, inaad noqotaan dad daraaseeya, wax raadiya, wax baara, wax qora inaad noqotaan baa la rabaa. Si arrintaas aad ku noqotaan waxay u baahan tahay inaad waqti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan aad gelisaan. Marka waxaa weye jaamacadduna way ku faraxsan tahay, wayna idin soo dhaweynaysaa mas-uuliyiinteeda kala duwan, hormuudyadeeda, guddoomiye ku-xigeenadeeda iyo mu'asasadaba. Waxay idinku soo dhaweynaysaan gacmo furan, idinka iyo waalidiintiinaba. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka hanan doontaan haddii aan la idmo mustaqbalka dhow. Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta, waxay noo tahay farxad gaara.
Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed, guddoomiyaha Golaha Abwaanada Soomaaliyeed, ayaa isagu dhankiisa la dardaarmay ardayda Jaamacadda Banaadir soo dooratay.
Dadaalkiinna muxuu ahaa, ha noqonina kuwa carara, ha noqonina kuwa meel dhexe ka carara, ha noqonina kuwa semester 4 iyo uga taga 5-ka ha noqonina. Isku daya inaad mitidaan. Gabadha iyadoo uur lahay dhigan kartaa, jaamacadda wadan kartaa, wiilkuna isagoo shaqeeyuu wadan karaa oo aabba ah oo reer maamulaya. Ha baqinina. Hadda aniga muxuu ahaa fasal aan ku fadhiisannay 30 arday, waxaan u malaynaya inaan 20 ku joogno, saddex dalool baraa baxay. Marka arrintaa inaad ka digtoonaataan oo qof kasta isku dayo 36 bilood ama 40 bilood inuu mitido. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Doctor Cusmaan Xaaji Maxamuud Dufle oo ka mid ah barayaasha Jaamacadda Banaadir, islamarkaana ah senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, ayaa gabagabada xafladda ka hadlay.
Marka waxaan leeyahay runtii waxaan aad u soo dhoweynayaa ardaydan soo dooratay Jaamacadda Banaadir, ayagoo dabcan fahamsan Jaamacadda Banaadir waxay tahay, waxay gashay, waxay guddo, waayo aragnimadii ay soo joogtay, wixii intii ka soo baxday oo kaadiriinteedii ama aqoon-yahankeedii iyo kaalinta ay ku jirto marka loo qaato, yacni kaalinta jaamacadaha inay ku jirto, yacni kaalintii ay samaysay UNESCO sideeddii jaamacadood ee la sameeyey inay kaalinta koowaad ay ka gashay. Ujeeddada waxa waaye hadafka ay leeyihiin mu'asasada Jaamacadda Banaadir waa targetkaas, waa u qayxan yahay. Wax kasta iyo dhib kastoo nugu yimid haddana waa gudubna. Maxaa yeele hadafkeena wuxuu ahaa inaan wax u dhaafno, inaan jiil dhaafno na bedela oo dhakhaatiir ah. Alxamdulilah, maanta waa ku faraxsannahay, geerideena waa xalaal. Maxaa yeelay dhakhaatiirta keliya ayaa maanta 1500 ku dhow maaragta oo Jaamacadda Banaadir soo saarto dacadeeda, maxay tahay, waddanka dacaladiisa ka wada shaqaynaya.